Haweenka waxa ay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah bani'aadanimada. Qaarkood ayaa la tilmaamaa in gaboodfallada ay u geystaan dad kale oo qayb ka ah bulshada qaybahooda kala duwan. Haddaba buug lagaga hadlayo tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka ayaa lagu soo bandhigay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggaana ka qayb galay wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray doorka haweenka iyo dacatigii loo geystay haweenkii Soomaaliyeed oo uu qoray wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay degmada Luuq. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay madaxa mashaariicda degmada Nuur Xuseen Cali, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Maama Xareeda Xasan Yarow oo door muhiima ka qaadatay buugga, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Yuusuf Maxamed Cabdi iyo hay'adda Sadhuuro oo qaabilsan xuquuqda haweenka iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda degmada Nuur Xuseen Cali oo ku tilmaamay inuu haweenka Soomaaliyeed buuggani u leeyahay ahmiyad gooni ah.
Waan u mahadcelin lahaa Bashiir Yuusuf Caabi fikirkaa uu sameeyey, in lagu daydana waan jeclahay, berrina rag kale ku daydaan. Bashiirna waxaan ka codsaynaa, uu mahadsan yahay, inuu noogu celceliyo, buugaag kalena soo qoro oo ragga ka hadlaayo. Rag naftigooda mugtahay marmar bay qad ka baxaan, qaladka ay leeyihiin ragga lagu sheego, weyga ay leeyihiin ragga loo sheego, dumarka xaquuqdooda laga hadlo. In badan lagu celceliyo aad baan u jecelnahay. Bulshada guud ahaana buugaagta ka hadlayso, sharci ahaan ka hadlaysa, inuu daawaco waan jecelnahay. Marka buuggaan hala kordhiyo, degmooyin kalena ha ku faafo si loogu daydo, taariikhna ay u noqoto. Luuq waa magaalada ugu weyn gobolka Gedo, waa magaalada qolo kasta ay degan tahay, 30 iyo dhowr qabiil baa degan. Waa magaalooyinka marka dowladda jirtay lambar one ka ahayd.
Aad baan ugu mahad celinayaa Bashiir Yuusuf Caabi oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahan ah. Mar haddaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq, mana aha inaan dad garuub ah aan u ahay guddoomiyaha gabar kasta oo degmada Luuq iyo deegaankeeda iyo nawaaxigeeda ku nool baan guddoomiye u ahay. Waan soo dhaweynayaa arrintan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, 100% waan soo dhaweynaya, wayna farxad gelinaysaa. Waxaan jeclahay adinkan inay sidaydoo kale idiin farxad gelinaysaan jeclahay. Runtii markii laga hadlayo dacatiyada iyo doorka haweenku ay leeyihiin waa wax aad u fara badan. Runtii meelo badan bay taabanaysaa markii laga hadlayo doorka haweenku ay iska leeyihiin iyo dacadiyada ka dhankoo loo geysta haweenka iyo gabdhaha. Buuggaasna in la wada gadan doono, waxaan u malaynayaa inuu shoobin ku yeelan doono ee degmada Luuq dhexdeeda iyo meelo laga gato oo gaar ah loo furi doono, ama hadda way u furan tahay.
Waxaan leeyahay Bashiir Yuusuf Caabi, soo dhawow, soo dhawow. Qofka koowaad oo hadda buug soo bandhigay baa tahay. Waxaan ku leenahay kuwo kaloo kaa dambeeyana in la heli doono waan filaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa fariintii ahayd in aad qaadatay iyo fariin kasii horreysaybo. Fariintii ahayd ubixii dadkeena oo ka dhiidhiyo dhibaatada dhallaanka iyo hooyada, dhibta aan ka dhoorne, way dhaliilo badatee, dhibta aan ka dhoornaa. Gabdhaheenana cadarkaa casrigaa la joogaa cidla bay ku sugan yihiin, ciidan aan u noqonaa, cadowgana ka dhicinaa. Waxaan u malaynayaa fariinta ayada ahayd inaad qaadatay iyo fariin lamid ahba.
Kasoo qaybgalay xafladdan quruxda badan. Wallahi waa xaflad aad u qiiro badan waayo oo maanta lagu soo bandhigaya buuggan. Bashiir Yuusuf Caabi waa walaal aad igu qaali ah, waa walaal mataqaanaa waqti badan ilaa dugsi hoose class 4 aan iskala soo bilownay ilaa aan iskala dhamayno, haddana weli aan jaamacad isla wadno. Maasha Allah, Bashiir aad ayaa ugu mahad celiyaa. Maantana wuxuu sameeyey dadaal aad u qiimo badan oo ah buuggan quruxda badan oo noocaana inuu qoro. Aniga waxaa weeye buuggan waxaan go'aansaday dadkii ugu horreeyey oo qaatay inaan noqdo oo gatay inaan noqdo.
Buuggan horta marka laga hadlo doorka haweenka, runtii buuggan anaga bulshada reer Luuq ahaan laba mid laba qiimo uu noogu fadhiyaa. Qiimaha koowaad ah inay adduunka ogaadaan inay reer Luuq leeyihiin haldoor, haldoorkaas oo wax qori kara, wax ka dhiidhin karo, iyo inay leey waxa waayadii dhaweed kufsiyo badana dhacay inay kasoo jawaabeen waxyaabihii dhacay siday ugu xun yihiin. Labadaas qodobba buuggan ugu koobsaday.
Haweenka waa lafdhabarka ummadda. Marka qof walbo inuu ixtiraamo hooyadiis kaa ka bilaabo, eedadiis, habriirtiis, walaashiis, dariskiisa, qof walba oo la joogo waa inuu ixtiraamo.
Bashiir Yuusuf Caabi waa qoraaga buuggan qoray, waxuuna taariikh ahaan dhashay 1995-tii, waxuuna dugsi dhexe iyo sare ku dhameeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxuuna noqday qof keliya oo kasoo dhex dhalaalay bulshada dhexdeeda, islamarkaana ka dhiidhiyey dhibaatada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkaan si qaasa aga mahad celiyo hooyaday Ibrahim Maxamed Axmed oo ahaa qofkii ka dambeeyey iguna dhaliyey inaan soo saaro buuggan asaga ah. Sidoo kale halkaan waxaan rabaa inaan si qaasa aga mahad celiyo walaashay Gini Yuusuf Caabi, ahna curadda hooyaday, iyo dhammaan asxaabta meeshaan wada joogta, dhalinyarada Soomaaliyeed ee degmada Luuq Ganaane, anigoo kala reebayn. Sidoo kale buuggan soo saaridiisa waxaa ka qayb qaadatay inan da'yar, Sahra Maxamed Axmed, oo run ahaantii ah gabar inta badan xambaarta, ka qayb qaadatay buugga inay soo saarto. Ayadana aad baan ugu mahad celinaya. Igu dhaliyay inaan soo saaro, in muddo ayuu soo socday qoraalkiisa. Ilaahi subxaana watacaala ayaan igu guulaysa inuu aad soo baxo. Waxaa soo igu dhaliyay inaan soo saaro tacdiyada ka dhanka ee loo geysta haweenka, taasoo markaan soo hana qaaday ama aqli aan soo yeeshay ilaa haatan la taagan yahay aanan kala go' lahayn, isku si u socdo, had iyo jeerna aan maqlayo midba midda ka xun. Tii ugu darneedna ahayd tii Caaisha ee ka dhacday Gaalkacyo, intii la kufsaday haddana misna la dilay.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.